Ugu horeyn, gudoomiye, kusoo dhowow magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Bal dareenkaaga inaad xilli dheer maadaamaad ka maqnaad kusoo noqoto deegaanka, ugu horeyn adoo magacaa ku bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waa markii iigu horreysay in magaaladan Jigjiga imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga Soomaalidu siday noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Si aad iyo aad u diiran baa naloo soo dhoweeyey, shacbi iyo xukuumad iyo dadweyneba si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aadna raalli waan uga nahay. Wayna ku mahadsan yihiin shacbiga, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Bal ka waran, Admiral, 27 sano kadib nidaamkii Etoobiya isbedelay, laakiin dastuurkii aad ka tagteen halkiisii buu yaallaa.
Halganku muddo dheer buu soo socday. 27-kaa sano keliya ma ahayna, ka hor buu socday halganku. Wuxuuna ahaa sidii aan hadda ka horba aanu marar badan sheegnay, halgan qori isu dhiib uu ahaa oo qoloba qolo kale ay ku wareejinayso. Ujeeddaduna isku mid bay ahayd oo hal barnaamij baa lagu wada socday. Barnaamijkaasna waxay ahayd ummadda Soomaalida Ogaadeen inay xornimadooda ay hesho. Hase yeeshee ilaa hadda waxaad moodaa ama maamulkan hadda cusub ee dalka Itoobiya hogaaminaya wuxuu muujiyey runtii astaamo fara badan oo wanaagsan oo yididiilo badan muujinaya. Markii ugu horreysay wuxuu sii daayey wixii maxaabiista ahayd ee dalka ku xidhnayd. Kabacdina wuxuu ku baaqay ururadii gobonnimo doonka ahaa inaynan ahayn ururo argagixisa, ay yihiin ururo gobonnimo doon oo xaqooda u dirirhaya, xaqna ay u leeyihiin inay dalkooda soo galaan, meeshii rabana ay si nabadgelya ay dalkooda uga mari karahayaan.
Waan gartay.
Runtii
Waxaa ku garab taagan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Ma laga yaabaa dowladdan inaad la wadaagtaan doorashada dambese? Ma laga yaabaa inaad usoo istaagtaan?
Wixii xuquuqda ahee dadkani uu leeyahay si fiican baan ula wadaagi doonaa. Waxaanu doonaynaa ummaddayadu inay hesho wixii xuquuqda ahaa ay lahaayeen, inay hesho wixii aanu u baahannahay ama waxaanu raadinayna si nabadgelya inaanu ku raadino.
Ka waran, ma laga yaabaa inaad wax ka beddeshaan ama fikirkiina ama mowqifkiina ama xataa astaamihiina ururka, maadaama dowlad deegaankii Soomaalida oo dadka degani ay collection yihiin aad timaadeen?
Ururka iyagu astaamihiisa iyo ujeeddadiisu waxaa weeye horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka ummadda. Marka midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta ummaddaanu ku shaqaynaynaa. Degaanka, maamulka degaankuna waxaan filahayaa inaanu aragtidaa ka midaysannahay. Dowladda guuda Itoobiyana waxaan filahayaa inaynan arrintaa ka hor iman karaynin, in aan xornimadayada iyo midnimadayada iyo wadajirkayaga inaanu ka shaqayno iyo horumarkayaga inaanu ka shaqayna, cidina inayna ka hor imanayn.
Waa mahadsantahay, gudoomiye. Waxaan jeclahay inaan kula wadaago magaca ururkiina. Qaar ka mid ah shacabka ayaa dhaliilsan. Marka wax isbeddel ma ku samey doonteen?
Haddii ururka yagu go'aankiisu waa go'aan dadweyne, waa go'aan midaysan. Wixii la bedelhay, wixii lagu kordhinaya, wixii waa wax go'aan midaysan oo jabhadeed buu noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Maxay noqon doontaa hadda tallaabada xigta aad wadi doontaan?
Horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka iyo isku duubnida dadka inaanu arrintaa ku howlgallay noqonaysaa.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, magacayga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa la yidhaha, warbaahinta Jiritaan ayaan ka socdaa. Su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Waxa weeye, halgan baad ku jirteen, xuquuq baad u dagaalamayseen iyo muxuu ahaa aayaa u dagaalamayseen. Dadweyne badan oo Soomaaliyeed qaar baa waxay qabaan jabhaddii ONLF way ka tanaasushay wixii ay u dagaalamaysay. Maxaad dadka aad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay wax alla waxaanu ka tanaasulnay ma leh. Xuquuqdayadii sideedii baanu u raadinaynaa, nabadgelyaananu ku raadinaynaa, iyadaasaanu ku shaqaynaynaa. Insha Allahuna iyadaasaanu guush iyo waxaanu rabnaanu ku gaadhaynaa. Midnimada iyo wadajirka iyo xornimadaba taasaanu ku gaadhaynaa. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan soo dhowaynaynaa hadda, si kaliya laable u soo dhowaynaynaa Senator Yuusuf Xaaji oo ku hadlahaya wafdiga ka socda waddanka Kenya. Fali tafadal.
Madaxweynaha gobolka Soomaalida Mustafa, guddoomiyaha ONLF, Admiral Maxamed, ummadda sharafta leh oo meesha iskugu timid, waxaan rabaa inaan nii ogeysiiyo wafdigii Kenya ka imaaday oon isla soconnay, inaan nii ogeysiiyo. Tafadal kaaliya meeshan. I just want to introduce them. Ninkaneeto gacanta midigta waxaa la yidhaahdaa Cali Bunow Qorane, waa governorka magaalada Gaaris, gobolka Gaaris. Ninkana waxaa weeyaan Yuusuf Xasan, meeshana Indagamuuna loo yaqaanaa, waxaa weeye MP-ga Kamukunji Nairobi, halka Soomaaliya Nairobi jooga. Ninkana maxaa weeyaan Ambassador Cabdi Afey oo aad iyo aad IGAD ooga soo shaqeeya. Madaxweyne iyo walaalahey sharafta leh, salaan wacan aan niiga wadnaa madaxweynihii Kenya iyo ummaddii Soomaalida oo Kenya degneed. Way nii soo hambalyeynayeen. Saad u ogsoon tihiin, ani iyo saddexdan aan hadda nii ogeysiiye, muddo hadda 5 sano ah waxaan wadnay waanwaan oo heshiis dowladda Ethiopia iyo ONLF. Maanta Ilaahay baa mahad leh in madaxweynaha kilinkanaytow Mustaf iyo admiralka is ag fadhaan, ayakoo ka shaqayn doonaan midnimada iyo walaaltinimada Soomaalida gobolkan. Walaalayaashuno, maxaan iigu dardaarmaynaa? Dad wada dhasha ayaanu nahay, Soomaali ayaanu nahay, Muslim ayaanu nahay. Qabiilaysi iyo maaragta wax aan macno lahayn waa in la xabaalo, maanta la xabaalo, dhulka lagu xabaalo, aad isqabsatiin sidii dowladda aad u dhisan lahaydeen. Marka saas aan idin leeyahay, nagama lehaydiino meeshan. Ani awowgay muxuu ku xabaalan yahay Birqod, labadee adeerna maxay ku xabaalan yihiin Godey. Marka waddanka waa isla leena, waa isla dhisaynaa. Madaxweynaha waa inaad u gargaartiin siduu midnimada uu keen lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay nuu barakeeyo.
Hadal iyo murtiba suurag hore yuu dhiga ina yaare maana qaadan maana hormaro. Nin heshiisii la dhacay hadhisi uma samo, halgamaagu hadafkiisa kama hordhici. Hami ayaa ka taalin baan ku howlgallo, wax ka hooseeya taada lagama galo. Halkii lagu garaamay guulka Jireen.